Wanigaa kuu sheegay, ehel walaalaa baanu nahayoo dhinac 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 kamaa nahayna, dhex baanu ku hayna. Waxaanu waar waxaa reerkaa lagu haya waa caynka, laakiin dee reer kaloo intaa yidhi ma jirto alleela.
Maxamed, xaal baan ka bixinayaa, xaal baan walaal ka bixinayaa. Waan fahansanahay. Reerka qura ee soo celiyey dadnimadaba ay aamineenba nimankaasi horta waa Garxajis. Odayaalna way ahayd, laba qof may ahayn. Taa xaal baan ka bixinayaa. Odayada Garxajis meel bay iska taageen, xataa dagaalada dhowr jeer waa iyo adiga arkayay dee Muuse doraad markuu hadlayey baarlamaanka meesha ka hor hadlayey, xataa waa kii yidhi iyagaa jebi.
Meel walba Walaal, suun iyo laba cirbood bay isku kaya taagay inay dagaalkaa nala geliyo. Mar baad Sacad Yoonis, mar xaggan, mar Ceeri Gaabo, meel walba gacan baa nalaga geliyo. Mid walba waanu qabanaynaa. Waar maaha, waa tii Muuse celiya. Waartani waa tii Muuse, sidaasaanu haynaa. Markaa ku
Maya, waa maya, garaad Jaamacna waa kii sheegayba ee yidhi nimankaa Garxajis ma hayno ee caddeeyey. Horta waa run oo maanta reer Sheekh Isxaaq reerka keliya nadiif ka noqday horta waa Garxajis. Run markaan kuu sheego, dee wataana laydinku erinayo laleeyahay waa Yusraha tibay xataa la baxeen. Ayuu mid ciida galaabaa xalay lahaa, kii maxaa la odhan jiray, kii hebel Duufle, maxaa Ibraahim Duufle ee feedhaha weynaa nacaska ahaa ayaa maantuu shir jaraa'id qabta.
Iuska gahaa
Wuxuu yidhi waad ogeyd reerkaasi inuu xataa yidhi Yusra Harti baana la yidhaahdaa oo nimankaa u hiiliyey barya culusta. Marka waan ogayo waa laydinku haystaa dee horta, laakiin bal toddobadan haamood ee reer Sheekh Isxaaq ee kale bal ii sheeg, bal ninka qura ee ka hadla ii sheeg. Xataa suldaanka la yidhaahdo waa Garxaj, suldaanka guud ee Isaaq la yidhahdo ee Ciidagale kira iyo ina Mooge dirays bay soo xidheen iyagoona qaranka hala badbaadiyo. Adeega de balgunimada eeg.
Ayagaa yar suldaanka waxaan idhi In yar baan ku darayaa isku sare suldaanka iyagaa berigaa waxaan idhi, weliba dad badan baa idhaa suldaanku waa caayay, laakiin maan caayin.
Ina Mooge baan arkay, ina Mooge baan arkay.
Waxaan idhi waar inan kuwaana inan yar odaygii labuhu buu ka sii taagay uu kala yimi inankaas waa fargalada iyo cumaamadda. Marka waa fargaliyo cumaamada noo taasi way noo xisaabsan tahay. Marka iminkana wuu caqliyaysto, hogaankii xadhiggii hore lagu jiidi jiray maanta lama hayo. Markaa ku soco safara walaal Cabdikariim baa.
Adu calaa kulli xaal.
Nin baa tuuta soo xidhay Garxijso, waa Faysal Cali Waraabihii suldaanka iyo ina Moogo, saddexdaba Habara Walbaa dhashay, Habara Walbayna ka qabaan. Marka Habara Walbaa usoo xidhay tuutaha.
Warya waa runteed, war waa runteed.
Ina Mooge may dhalin.
Maxamed ma ku socdaa?
May dhalin ina Mooge.
Cabdikariim
Ina Mooge may dhalin Darwiishay.
Wuu ka qabaa dee, wuu ka qabaa in Cabdi Wuu ka qabaa.
Wuu ka qabaa laakiin may dhalin. Intaasaan dhisahay.
Ina Moogo dee inan reer Samatar uu qabaabe oo Muuse waa isku yimi.
Samafalow, waad mahadsan tahay. Intaas maan doonaya, waan kaa qaadnay. Maxay ahayd intaad maaragtay
Waay Cabdikariim baa sii Cabdikariim baa ku soconaada.
Waaya Maxamed waa
Samafalow, khaladada iska ilaali, iska ilaali, hoy hoy.
Da samafale walaal da.
Samafale waa
Horta samafale igama xigtinaya suukaadii samafale anagu.
Maya, waan jibooday walaal, waan jibooday wallaahi. Indhahaygu walaal waxay soo arkeen.
Habar Awal isnoodiisi haddaad ka qabtidna tuutay kuu xidhaysaa, hadday ku dhashayna tuutay kuu xidhaysaa. Waa isnoodiisi, ciyaar maaha.
Warba Maxamedow waa ku soconaya walaal.
Ku soco, ku soco Cabdikariim siyaada Cabdikariim.
Aada u weyn Maxamedow, waa mahadsan tahay. War horta Samafale waxa weeye horta aad buu u mahadsan yahay. Su-aashii hadaayato aan weydiiyena horta waxa weeye si ma garanaysaa milguli uga jawaabay. Waxa weeye dee qoladii meelaha naga maagi jirtayna waxaan malaynayaa dee Samafale waa kaaca oo wax walba idiin caddeeyey.
Xagga hoosey joogaan, xagga hoose.
Ha, aad u weyn Maxamedow. Halka walaal waxa weeye in badan baynu halkan joognay oo aad ogeyd oo qoladaas anugu meelaha markaanu qabsanno wayba namaagan. Waxay yidhaahdeen horta meesha waa lagu gaajooday, aflagaado, cay. Waxaan idhahdaa war walaalayaal, annagu wallaahi maanta maalin aanu ka fiicanay inaanay jirin. Annagu waanu isnaqaanaa ilaa iyo Daraawiish, marmarka qaarkood waana la yaqaanaa annagu taariikhaha. Marka horta sanadka maanta ah maalin aan ka fiicanna male. Deegaankiina waxa weeye hadda nabadgelya lagu jiraa. Maanta hal guri oo naga dunsan male. Guryihii dib baanu u dhisanay, fooqyaanu dhisanaynaa. Deegaankayagii waxa weeye barwaaqaan ku jirnaa. Samafalena maanta waxa weeye waa nin runtii waxa weeye samafalaa dadkoo dhan yaqaanaan. Inuu maanta middaa ii markhaati furo waa rabo. Waxa weeye dee iyagu mana ma aaminayaan haddaanu idhaahno war khayr baanu ku jirnaa. Mar hadduu isagii tegey oo waxa indhihiisa kusoo arkay oo ii markhaati furay, waa Ilahay mahadkii inta halkaa naga dhegaysanaysa. Horta midna waxaan rabaa Maxamed inaan ku diro. Waxaa jira dad badan oo meelaha la taagan oo yidhaahda Isaaq nacayb baa jira, ma garanaysaayo waa kano. War annagu Isaaq ma nabci. Aniga ayeyday ruma waxa weeye waa gabar Garxijisay ahay. Waxa weeye ilmaadeertay iyagaa waxa weeye hadda badankooda qaba.
Aabbahay Hargeysa kusoo koray oo guryahooda kusoo koray. War horta dad sidaasaanu isku nahay oo waxa weeye aad iyo aad ma garanaysaa dee wax badan uga dhexeeyaan. Qof walba oo noo yimaada, samafale iyo cid walba ummadda Soomaaliyeed oo noo timaadana, si milgalaan walaalayaal usoo dhaweynayna, ciddu doono ha ahaato. Qabiil ahaan annagu waxa weeye qof taarget noo ah male. Dadka waxa weeye waa la islaayey, siyaasad baana meesha ka socotay. Muuse iyo kooxdiisayna ahaayeen. Annagu reer Sheekh Isaaq reer ka mida lama aanan dagaalamin. Cid walbana waa ku jirtay reer dagaalkiina lagu qaaday. Qaar annaga ka mid ah ku jiray, qaar deegaanka u dhashay baa joogay, qaar meelo kalea ku jiray. Laakiin dagaalku markii afraad, bishii shanaad iyo afraad soo gaadhay, aad baa loo kala baxay oo markaa waxa weeye waa markii ciidamadu xitaa kala sifaysmeen. Marka horta wixii meeshaa ka dhacay nimanka calan casta ahaabaa ka mas-uul ahaa, mas-uuliyadooda ugu weynna hadda iyaga unbay saaranta. Wixii kale oo dadka shacabka oo magaranaysa lagu guuray waa meeshooda. Arrinkan kale waxaan rabaa inaan ku daro wiilka hadda lasoo qaaday oo marxuumka ah oo ku dhaca ku dhintay, ma garanaysaa, ee Buuhooda, Ilaah u naxariista. Ninkaasi qaladaa lagu dilay, dadkoo dhan way ka xumaayeen. Hawshiina hadda waa dhammaatay. Annaga iyo reerka Garxajisna horena wax saas oo kale qaladaadkaas oo kale, ma garanaysaa, ama shilalkaa way isaga kaya dhici jireen, si milgalaa looga jawaabi jiray. Haddana dee dad dagaal ka dhexeeyo haddaanu ahaan lahayn, meelna maanan wada fadhiisaneen, magna maanan kala qaadaneyn. Marka waxay kutusaysaa horta annaga meeshan inaan dagaal siyaasadeed oo dhexdayada aan jirin. Beelaha nala deriskana waa sidaas oo kale.
Tusaale waxaad ka soo qaadaysaa Baha Idoor waxay la gosan yihiin qolkayga, muxuu Dhulbahanta isugu soo fuulaya halka?
Maxamed walaal, horta waa aad u weyn. Horta waa middaa
Waxay soo qorayaan way ku haystaan ha.
In badan horta, in badan Maxamed horta waa ku maagaano. Anaaba dee qolalkooda markaan ugu arko waxa keliyo iga hor keenaanba waa adiga. Laakiin anigu Maxamedow, Maxamed horta middaan aqaanay, waxaan malaynayaa muddo sanad ku dhow waanu isnaqaanay, nin akhyaara oo aan u nimaano oo kaftanno. Waxaan umalaynaya dagaalkii Goojacadda markuu dhammaaday baynu isbaranay Maxamedow. Waxa weeye ilaa iyo maantana waxa weeye wallahi dadka kale waa isaga dhowna markii la eego, xitaa waan maadeerka nahay baan isaga dhowna. Marka horta waxa weeye Maxamed nin akhyaara, siyaasadaasaanu awalna falanqayn jirnay. Colaad annagu Muuse aanu qabno aanu isaga gaar u maha ee sheekayno ma jirto. Ee siyaasaddaa socotaan walaalayaal falanqaynaa, meeshana waa qol siyaasadoo lagaga sheekeeyo. Marka Maxamed, qodobkii aan usoo noqday, marka waxa weeye hawshaa qoladii heega ahayd, walaalayaal, dadkaasi nabadgelya ku joogaan. Wax allaale waxay yimaadana sidaasoo kale qiimaha le baanu kala magaranaysaa guddoomayna. Dagaalkii halkaa ka dhacayna cid gaara uma qusayna, nimankaa calan castaabaa waday. Muusena hadduu khayr leeyahay, raggii maanta u dagaalamayay ee Habar Jeclo ee intii yarayda Oog timi ayuu shalay xidhxidhay intuu Nuxtaani ugu tegay meesha leeyahay Oog, waa la ogyahay. Marka Muuse, reer Shiixasaaq idinkuuba dhib idinku hayaaye, idinkuu maanta idinla jooga annaga wixii anagu nagu hayay idinku isdhaafiya. Waxa weeye Muuse waxaan malaynayaa dee ummadoo dhan waa aragtay, idinkaaba nala arkay. Marka Maxamedow, waxa weeye arrinkii uu samafalka soo
Adeer, anigu Muuse waa taageersanay, adu miyaad la dirirsan tahay, adeer?
Darwiish geera inaad iraan dhameeya waa ku siinayaa. Midna anigu samafalo waa ku taageersanahay oo waxa weeye hadalkii ahaa Gooja Cadde ma tegin. Aniguba haddii hadda si loo eego, dabcan waa run, waxa weeye dee Gooja Cadde wuu tegi karay, meelo badan wuu tegi karay, laakiin markii si loo eego waxa weeye dee nin samafala ah buu ahaayo, ma garanaysaa, isagu nin weriye oo meel tegayo meel isku sawireen ma ahayn. Anigu fikirkaa waa la qabaa inuu tegin iyo hadda hadduu maadaama magaaladiiba tegey inuu Gooja Cadde tegay bay ila tahay. Intaasna waxaan umalaynayaa de qof kasta wuu fahmi karaa. Meeshaas waxa weye dhibaato xooglaa ka dhacday. Qofkuna meel inuu isku sawiro oo magaranaysa gudigasho qaar baa dadka u qaadanaya, dadku farahaas oo kale wey. Annagaba qaar xag jiraa nagu jira walaalayaal, xaqiiqda idin sheegaya. Marka waxa weeye waa la isku dhex jiraa. Marka waxa weeye inuuna tegin waa caadi. Anugu waxa weeye uma arko hadda wax dhiba. Insha Allah inta ka waxaan malaynaya waqti dambe uu noo imaanayaayo, waa lasoo dhaweynayaayo, cid walbana saasaa loo soo dhaweynaya. Marka Maxamed, waad mahadsantahay walaal. Ha samafalo, aad baan kugu mahad celinaya adigana walaal. Ay salaam. Ku soco.
Waayo walaal Cabdikariin, aad baan kuu salaamayaa. Anigu waan idinka sii degayaa, waayo banaanka la hayaa, trainingkii baan wadaa, muxuu ahaa seminaaradii. Ha laga soo qayb qaato 22-ka bisha cumaamadayda oo ka dhici doonta golka Daahir Calasow. Cumaamad baan leeyahay, dhammaantiinba Soomaalida u dhantihiin, cumaamadayda ha la ogaado 22-ka oo sabti ku beegan. Ilaahay idinkii ha laga warhayo cumaamadayda.
Walaal, Cumaamadaas maxay tahay warkaas?
Oday Soomaaliyeed.
Waa la cumaamadaya wey ninka de waa
Waa la dooranayaa, waa la dooranayaa. Okay.
Waa loo cimaamadaya macalin Samafale, waa kasoo qayb gelaynaa insha Allah. Guul
Haye, insha Allah walaal.
Walaal, walaal, waad mahadsan tahay.
Allah idin barakeeyo.
Waa xidigtii.
Walaal.
Haye walaal, salaam calaykum.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Waa ninka qolkii weynaaye Daahir Cali Sune, dee odaygii muxuu awal boqorka sheegay.
Darwiishay.
Walaalo, sababtaada Calasow ugu tagtay maxay ahayd?
Ya.
Soo boqorkii Irir Samaale ma aha dee, nin macali samafalana dee waa isku Irir Samaale ma.
Waxa weeyaan
Haye, haye walaalo, haye.
Irir Samaale maxaa laga wadaa? Irir Samaale fahansiiya.
Layn baa iriday, ma ku socdaa mise?
Darwiishay, Darwiishay.
Waa in yaraan ku socdaa, ilmaha soo qaadanaya.
Darwiishay. Darwiishay, luuqa, luuqa, luuqa igala soo hadal, luuqa, luuqa.
Orda.
Haye, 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 Saarayna.
Saare, horta Saare shaqo badanay haysaa. Saaray, marxuumadii ma ogtahay miisaan inaad u siyaadinaysid oo mar alla markay saada arkaan ay qaracmayaan, ma ogtahay?
Waayo oo laakiin waayo walaal.
Ajar baabay ajar baaba ajar baa la shaqeynayaa.
Intaa markay Saare ku arkaan bay odhanayaan, haa, dhul baa tahay, Daarood baa tahay, ma ogtahay? Ma garanayaan qof dhintay caayayaan inay ajar u shaqaynayaan, ma ogtahay?
Maayo walaalo.
Ahe, Ilaahay ha u naxariisto intii xaq ku dhimatay. Aad baan idiin salaamayaa gobonimada iyo sharaftaas cid inaga xadaysa.
Adigoo dhimatay baa la wada caaya, iyaduna Soomaalidaasay ka mid tahay. Toobigaaga hore u gal.
Markaa walaaleene, walaasheen ma Somaliland bay u dhimatay mise Somaliland kale? Waayo baad walaal dhegeyso, waayo waay dhegeyso walaal, walaahi, walaahi, walaahi waan ku raacaa, laakiin waayo baad calaamadaad u saaratay?
Hinda bal Hinda Anu jawaabi anigu Hinda waa inaad artay daaye.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Inadeero, inadeero, inantan waxay u dhimatay, mad garanaysaa, Soomaalinimo u dhimatay.
Haye.
Soomaalinimo iyo Soomaalinimada ku weyneyd, soo waxaad garatay maaha?
Haa.
Markii ma garanaysaa SNMta, berigii SNMta la yiri SNMta waa la dagaalamayaayo, waxaa laynagu hayaa dhibaata laynagu hayaa.
Haa.
Berigaa hadda biyaha laynooma diidayno, biyaha waynu cabaynay, wax kasta waynu haysanay, saraakiil bana haysanay, laakiin shaydaan baa ina qaaday kowdhay.
Haye.
Marka waxaynu garanayn baynu soo dagaalanay kowdhay.
Haye.
Markii dambe gabadhaasi markaa markii waxay sahay dadkan xaqdara lagu laynayaayo de isaaqnimaa loo laynaya marka, waayo durbaan Daarood la yidhahdaa la garaacday berigaasna.
Haa.
Soo waxaad garatay maaha?
Haa.
Markaa gabadhan way noo hiilisay Siyaad Barre adeerkeeda inooga hiilisay.
Haye.
Dee markaa maanay Soomaalinimo ku dagaalamayn?
Haa walaal, Soomaalida ku dagaalamaysay, maasha Allah.
Qabyaalad markaa may lahayn de gabadhaas.
May qabyaalad walaal, Sahraay walaal dhegeyso, waxaa jira dad badan oo Soomaali ah.
Ku socda maydaysan.
Ay dhegeyso walaalo, i dhegeyso walaalo, oo markii aan soo qaxaynay maaragtay oo qabiilka maaragtay gabooyaha la yidhaahdo oo dadkii inala dhashay inala soo koray maanta. Laakiin aniga marmar walaal waxaan isweydiiyaa, yacni dad waxaa jira maaragtay gabooyaha dad kale ka soo jeeda, laakiin dadkii aan isla soo kornay maaragtay.
Maxamedow, toobiga yaan laga bixin dee, caaqil.
Walaal, walaal dhegeyso aniga.
Minid ii dhaafa dee, mise waan degaa ilmaha soo qaadanaya.
Nambarkayga WhatsAppka, nambarkayga WhatsAppka iga soo garaac, anaa waxaan
Haye walaal, haye, laakiin siyaasadaan ka wada sheekaysano.
Ninka weyne Cabdishakuur u qoranta oo qabriga kaga Ilaahay.
Inanta baa ku hadlaysa inanta Inanta markay dhamayso ayaad hadli doontaa ay Hindaa.
Haa, waa idiin daynayaa.
Laakiin walaal yani wax yar isiiya. Aniga walaal Sweden baan imi anigoo yar, laakiin haddana waxaan la soo koray dumar Soomaaliya oo maaragtay gabdho Soomaaliya oo Gadabiirsi ah oo maxaa la yidhaahdaa Isaaq oo dhan kasoo jeeda, qolo kasta ha ahaadaan.